Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka qayb galay munaasabad la dheeriyay xubno cusub golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kusme gudoomiyaha baarlamaanka, gudoomiyaha maxkamadda sare, wasiire, xildhibaano, marti sharaf kale iyo gobro ku munaasabad dhaarinta xubno cusub golaha wasiirada. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Koonfur Galbeed Axmed Cali Muuse ayaa dhaariyay xubno cusub ee golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Waxaa igu wallaahi ah, igu billaahi ah, igu tallaahi ah oo aan magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa in aan u guto xilkayga si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka iyo diintaba, dhowraayana dastuurka iyo shuruucda kale ee u degsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wabilaahi towfiiq.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ku hadlay munaasabada ka dhaari wasiirada kala dardaarmay antiil kala magacaabiyo ku dhalaalan sidilinka dhiibiye.
Horta marka ugu horeyso waa idin hambalyeynayaa, marka ku xigtana waa idin duceyneynaayo. Waxaan leenahay mas-uuliyad culus yaa la idin saaray oo daruufahaas tirada badan leh Ilaahay ha idin fududeeyo. Dal go-doon ku jiro, amni lahayn, dhaqaalo lahayn, siyaasadda Soomaaliya arkaysaan say tahay, yaa maanta wasiiro u tihiin. Waxaa ugu noqoteenna waxaa waaye intaasba inaad ka saartaan. Ilaahay baa ka saari kara, laakiinse adinka aad waajibaadkiina iyo shaqadiina gudataan, niyaddiinana aad ka shaqaysaan oo si wanaagsan aa u qaadataan waajibaadkan waaye. Runtii waxaan ku kalsoonnahay oona ku faraxsanahay xulitaankan lainka soo dhex xulay dad markay ugu yaryihiin 4 milyan iyo wax la jiro oo qof ah oo reer Koonfur Galbeed ah, nasiibna aa u hesheen. Aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloon ku kalsoonahay oon aaminsanahay shaqadan iyo mas-uuliyaddan adagoo la idiin dhiibay inaad kasoo bixi doontaan. Waxa waajibaadka ah oo maantana hor yaalla oo la idiin dhaariyey waxaa weeye waa amni, dhaqaale, siyaasad iyo horumarintii Koonfur Galbeed iyo sidii mashaariic horumarineed loo suubin lahaa. Dowladda afartaas qeybood ay golaha wasiirada iyo xukuumadda ay u qeybsan yihiin waa wasaarado dhaqaalo, wasaarado la yidhaahaa jiro oo la rabo inay ka shaqeeyaan dhaqaalaha Koonfur Galbeed. Wasaaradana waa wasaaradaha amniga oo la rabo inay ka shaqeeyaan amniga Koonfur Galbeed. Wasaaradana waa wasaaradaha siyaasadda oo la rabo inay ka shaqeeyaan siyaasadda. Wasaaradana waa wasaaradaha adeega bulshada oo wasaaradaha bulshada la yidhaha, arrimaha bulshada ka shaqeeyo. Afartaas ayay wasaaradaha noqonayaan. Intaba marka baahideeda waa taallaa, waana isugu jirtaan. Waxaan rabnaa marka ugu horeyso dhiig cusub iyo dad cusub oo dhalinyaro ah oo aqoon-yahan ah yaa tiin inaad keeni doontaan xigmad iyo dardar dowladda Koonfur Galbeed aa kusoo kordhin doontaan waa linka rabaa. Wasiirada aa u imaaneysaan naftirkooda inaad moral ay heli doonaan oo ay aad adinkana wax cusub iyo xigmad cusub aa u keeni doontaanna aaminsannahay. Intaas kadib waxaan idin leeyahay hambalyo. Ilaahay ha idiin fududeeyo mas-uuliyadda la idiin dhiibay. Midnimada iyo wadajirka iyo wada shaqeynta xukuumadda Koonfur Galbeed ha laga shaqeeyo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa isku dhaanshaan iyo magacaabis cusub ka sameeyay golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kureed wareegtaha kubadda xafiiskiis Julaay 28 2028.